بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. أما بعد، ودرسي 29aad kitaabkii matn algaayati waltaqriib lilqaadi Abi Shujaac Axmed bn Xuseyn bni Axmed Alasbihaani raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay: kitaabu axkaami alsaydi waldabaa'ixi waldaxaaya walacima. Halkan waxaa lagaga warramayaa axkaamta ugaadhsiga. Asayd waa masdaru saada yasiid saydan, wuu ugaadhsaday masdarkeedii wey. Markaa sayd waa ugaadhsi. Waxaa kale oo sayd la yidhaha wixii la ugaadhsanayey laf ahaantiisana sayd waa la yidhaha, xayawaankii la ugaadhsanayena sayd waa la yidhaahdaa, min baabi iطlaaqi almasdari calaa mutacalaqihi, in masdarkii markaa lagu ilaaqo weeye wixii ku tacalluqayey ee mafcuulka u ahaa, sida dadkaba khalqi loo yidhaahdo iyadoo loo jeedo waa halkii khalqigu wixii ku tacalluqayee la abuuray ayaa sayd loo yidhahdaa wixii la ugaadhsadayna, lakiin asalku sayd waa ugaadhsi. Halkan markaa wuxuu sheeku kaga warrami doonaa ugaadhsiga saxda ahi sida uu yahay, ee wixii la ugaadhsanayey inooga warrami maayo. Kitaab alacima ka warrami doona maxaa xalaal iyo maxaan xalaal ahayn. Wاdhabaaix, adhabaaix waa jamcu dabiixa bimacnaa madbuuxa. Dabiixadu, dabaaix waa jamcu dabiixa, dabiixana waa wixii la gowracay. Marka dabaaix waxyaalihii markaa la gowracayey, qaabka loo gowracayaa markaa laga warrami doono oo dabxigii. Wadaxaaya waa jamcu daxiya, daxiyana waa wixii udxiye ahaan loo qalay. Marka axkaamtii adaaxida ama udxiyada axkaamteedii na halkan waa lagaga warrami doonaa. Waalacima waa jamcu acaam bimacnaa macuum. Acaam markaa waa wixii la cunayey, maxaa bannaan markaa maaragtay in la cuno iyo maxaan bannaanaynba iyaduna ay ka hadlaysaa. Waxyaalihii markaa cuntada noqonaya la cunayey, khaasatan xaggii xayawaanaadkii, maxaa la cuni karaa iyo maxaan la cuni karin, iyo iyadana halkaasi lagaga warrami doona. Waxaa markaa soo horeysa oo sheekhu uu ku bilaabay dabxigii ama gawricii. Wuxuu uhi: wamaa qudira calaa dakaatihi fadakaatuhu fii xalqihi walabatihi, wamaa lam yuqdar calaa dakaatihi fadakaatuhu caqruhu xaysu qudira calayh. Wamaa qudira, wixii awood loo helay, xayawaanaadkii baa laga hadlayaa, noolihii baa laga hadlayaaye, calaa dakaatihi in la gowraco. Dakaat waa ism masdar oo laga keenay dakkaa, dakaana sideeda wuu wanaajiyey weey. Marka neefkii marka la gowraco dee dhiiggii baa laga shubayaayo waa la wanaajinaya. Marka gawricii baaba dakaat af carabiga layska yidhi, wanaajin. Marka dee af soomaaligii wamaa qudira calaa dakaatihi, wixii wanaajintiisa la kare odhan mayne, wixii maqsuudka ah baynu ku fasiray oo ah gawricii, ilan af soomaaligii wanaajinta macnihii gawraca loo isticmaalayay looma isticmaalin. Markaa kaa maqsuudkaa baynu ku fasiraynaaye, wamaa qudira wixii la awoodo calaa dakaatihi insaani loo gowraco oo sidii wax loo gowrici jiray xoolaha loo gowrici jiray loo gowraco, kaasi isaga waa in la gowraco una. Fadakaatuhu gowriciisu wuxuu noqonayaa fii xalqihi, hunguriga xaggiisa sar. Xalqigu waa hungurigan naqasku ka soo baxo, hawadu ka soo baxa, ama xulquumka. Xalqi iyo xulquum waa isku mid.
Laakiin hadda waxaa loo jeedaa uun hungurigan xaggiisaa sare in markaa laga gowraco weeye. Walabatihi ama xaggan hoose, luqunta xaggeedan hoose oo dhuuntii, wixii la awoodo ee gacanta lagu hayo ee aan ugaadh iyo wax baxsaday ahayn oo dadka ka baxsanaya aan ahayn oo aan la gaari karaynin, wixii la gaari karayey ee la qaban karayey waa in ama la gowraco ama dhuunta lagu dhufto. Ama halkaasaa laga gowrici ama dhuunta ayaa lagu dhufan sida geeli oo kale. Fa dakaatuhu ka haddaba dakaadkiisu fii xalqihi waxay noqonaysaa markaa qoorta xaggeedaa sare oo cunaha ama hungurigan waxa weeye xaggiisan sare ah, iyo walabatihi xaggan hoose oo iyaduna dhuuntii waa naxrigii wey. Waa wixii la awoodo labadaa mid ahaan waa in laga gowraco. Geelii iyo de halkana lagu dhufanayaa, arigiina waa ta halkan la marinayo. Lo'da lafteedana saasuunbay Soomaalidu u qalaan saa filayo. Markaa dee halkaasunbay markaa noqonaysaa ama halkaa hoose. Marka arigii sunnuhu waa in halkan lagu dhufto, aan xagga dhuunta la tegin, ee halkan markaa laga qalo. Geeliina sunnihiisu waa in xaggaa hoose laga qalo. Wamaa lam yuqdar calaa dakaati, marka wax kastoo la awoodo weeyaan, ari iyo geel iyo kuma gaar aha lo'dii. Dee shimbiraha kuwii gacanta lagu hayay baa soo gelaya, digaagiyo wixii lamidka ahaa waa insaani loo gowraco. Ugaadha lafteedii haddii gacanta lagu hayo waa insaani loo gowraco. Wax alla wixii la gaari karayee la qaban karayo waa in sidaa loo gowraco. Wamaa lam yuqdar calaa dakaatihi, wixii aan la awoodin in inta la qabto la gowraco ee baxsanaya aan la gaari karin, fa dakaatuhu isaga gowriciisu caqruhu waa in la qoomo. Xaysu qudira calayhi, meel alla meeshii lagala gaaro waa in lagaga dhufto. Wixii markaa birta ahaayee mudayey, wax mudaya ma aha wax markaa culayskiisa ku dilaya lama rabo, dhagax weyn inaad ku sii dayso oo kale. Wax mudaya oo xad leh oo soofaysan waa in markaa lagu dhufto, sida leebkii oo kale, meel alla meeshii markaa lagala helaba. Isagu markaa kala yeelan maayo maaragtay xalqi iyo naxri iyo hunguri xag sare iyo xag hoose loo kala eegi maayo, meel alla meeshii lagaga dhufan karo ayaa lagaga dhufanaya. Waa wax kasta oo aan la qaban karaynin, xataa xoolo caadiya ha noqdo hadduu doono, neef geelahoo cararay oo aan la gaari karaynin oo aan markaa la qaban karaynin hadduu noqdo, saasaa isagana loo gawriciisii saasuu noqonaya. Wamaa lam yuqdar calaa dakaatihi, wixii aan la awoodin in markaa saani loo gowraco, fa dakaatuhu gowriciisu caqruhu waa in markaa qoon lagu dhigo oo wax lagu mudo, xaysu qudira calayhi, meel alla meeshii laga awoodo. Wa kamaalu dakaati, gowraca dhammayska tirani ama dhammaystirkiisu arbacatu ashyaa, waa in afar laysla helo. Waa gowracii caadiga ahayd, neefkii aad gowracaysad gacanta ku haysay. Qadcu alxulquumi waalmarii'i waalwadajayn. Qadcu alxulquum waa in la jaro xalqigii ama halkii neeftu soo maraysay, hungurigii laga neefsanay, hunguri cad bay Soomalidu tirahdaa filay, hunguri cadkii waa in la jaro. Walmarii, hungurigii cuntadu ay maraysay ayaa mari la yidhahdaa af carabiga. Cabitaanki iyo cunidu halka ay maraan, midna neeftaa ka soo baxda, midna dhuunigaa mara. Marka mari waa kan wax cuntadu marayso, xulquumna waa kii laga neefsanaya, xalqigana xalqiga xulquum waa isku mid. Haddaba waa in la gooyo labadii hunguri, waa laba halkaasi. Walwadajayn, labada xidid ee hareeraha qoorta ka xiga iyagana waa in la gooyo. Marka labadaa xidid iyo labadaa hunguri markaas ku darto afar bay noqonayaan. Afartaa haddii la wada jaro, gowraca sidii loogu talagalay ee fiicnayd baa maaragtay loo gowraca. Haddii labada xidid laga tago oo labada hunguri la jaro, Isagana neefku xalaal wey, laakiin sidii fiicnayd baa laga tegey. Haddii labadii hunguri aan mid la jarin ama midi qaybi ishaysato oo aan la wada goynin, neefkaasi xalaal ma noqonayo oo neef la gowracay ma noqonayo. Xulquumka iyo mariga in la gooyaa, labada hunguri in la gooyaa waa daruuri. Labada xidid in la raaciyaana waa sunne. Marka waa in afartaa la israaciyo. Waa kanoo wuxuu yihi walmujziu minhaa, inta kaa gudaysee kugu filan shay-aani waa laba. Yani inta waajibkii ku xasilaya neefkii neef gowracan uu ku noqonayo waa in laba xubnood la jaro, qadcu lxulquumi walmari, waa in la jaro labada hunguri, labada xidid markaa in la raaciyaa sunnay noqonaysa. Halkaa wuxuu kaga baxay markaa gawricii iyo qaabkii wax loo gowracayey. Waxbaa inoo harsan udxiyada inoogu iman doono sunnayaal iyo waxbaa inoo harsan xagga udxiyada ayuu musanifku ku sheegi doona sida bisinkii iyo wixii lamidka ah. Wuxuu u gudbay ugaarsigii. Wuxuu uhi wayajuusu waxa bannaan alistiyaadu ugaarsi bikulli jaarixatin lagu ugaar xayawaan kasta oo wax ugaadhsada. Jaarix, jaarixu waa kii markaa kasbanaya, shaqaysanaya. Huwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Maa jaraxtum yani maa kasabtum, wixii aad shaqaysataan. Inagan xubnaheennan idhaahna jawaarix, waa halkii aad ka shaqaynaysay. Marka xayawaanka shaqaysta ee xoogsada, xayawaanka xoogsadaa waaki dee waa kuwan ugaarsada un wey, ilaan kuwa kale wax meelaha iska yaalluun bay cunayaan iyagu, laakiin kani dee isagiibaa isagu wixiisii bislaysanaya oo markaa daba cararaya oo qabsanaya. Marka jawaarixdu waa kuwa bikulli jaarixatin, marka waa xayawaan kasta oo wax weerara oo mucallamatin wax la baray, min asibaaci dugaagga ha ka ahaado, wa min jawaarixi tayri ama shimbiraha kuwooda ugaarsada ha noqdo. Xayawaanaadka wax ugaarsada oo dhanba waa lagu shaqaysan karaayo, wax waa lagu ugaarhsan karaa. Leebkaagii waad ku ugaarhsan karaysaayo, waa inagii halkii kusoo sheegnay. Wixii aanad gaadhaynin inaad adigu markaa aad markaa waxa weeyaan toogato waa laguu ogol yaho, waa inagii soo marnay. Hadda waxaa laga hadlayaa ugaarhsigii lagu ugaarhsanayay xayawaanka. Xayawaankaad ku ugaarhsan kartaa waa kee? Waa xayawaan kasta oo wax ugaarhsada, ama dugaag ha noqdo ama shimbir ha noqdo, waa labadaasuun de. Aygii iyo wixii lamidka ahaa waa xayawaanaadkii, iyo fahdigii iyo kan kale shimbirihiina waa saasoo kale, sida baaskii iyo wixii lamidka ahaa, shimbiralaayey. Waxaa shardiga markaa labada kii aad ku ugaarsanaysaba inuu mucallam yahay, inuu wax bartay. Cilmiga faa'iidadiisa halkaa laga qaadanayaa baa shimbirtii cilmiga lahayd iyo tii aan cilmiga lahayn waa la kala saaray, dugaaggii cilmiga lahaa iyo kii aan cilmiga lahayn waa la kala saaray. Waa inuu wax bartay baa. Markaa muxuu baranayaa? Ugaarsiga waa inuu bartay in wax lagu ugaarsado oo uu markaa adiga kuu qabanayo. Waa kanoo wa sharaa'itu tacliimiha, barista waxyaalahan ugaadhsanaya wax la baraya waxa u shuruud ah arbacatun, afar shardi. Ugaadhsadayaashan afar shardi ayaa u yaalla waxbaristooda lagu ogaanayo. Kow, an takuuna waa in ay tahay jaarixadani ama xayawaankan wax ugaadhsanaya idaa ursilat marka la diro istarsalad, waa inay dirmayso jaarixadani ama xayawaankani marka la diro waa inuu isa sii daynayo, dirmayo. Wa idaa zujirat, marka la joojiyo ee joogso la yidhaahdana, maaratay sii socodkii laga loo diidana, inzajarat, waa inay ka reebtoomayso, ka joogsanayso. Ka joogso markaad tiraahdo waa inuu joogsado. Markaad waxa weeye sii dayseed, waxa weeye dee maarata wixii aad isku afgaranayseen aad kula hadasheed bood tidhahdana waa inuu isa sii daayo. Halkaa labaad ku haysataa. Wa idaa qatalat saydan, ugaadhii marka uu dilo xayawaankani, lam ta'kul minhu shay-an, waa inaan waxba ka cunin. Marka dee ta'niif buu inoogu wada arkaysaanoo jaarixadii buu isagu ka duulaya. Jaarixadii baa af carabigii mu'anatha, Soomaaligii markaa inagu de xayawaan baynu iska leenahay, mudakarkaasaynu ku wadayna. Waidaa qatalat saydan, ugaadhii marka uu dilo xayawaankan aad ku ugaadhsanaysay, lam taakul minhu, waa inaan waxba ka cunin uu kuu qabto uun. Wixii aad u dirtay markuu qabto ee uu dilo, waa inuu iska dul joogo oo uu markaa adiga kula sugo. Hadduu wax inuu iska cuno iska bilaabo, kaasi markaa weli muu rabaysmin. Wa an yatakarara daalika minhaa, arrinka afraad, arrintaasi waa inay soo noqnoqoto ilaa iyo aad markaa hubsanayso inuu hadda aad si fiican isu fahanteen oo wax bartay. Markay ka soo noqnoqoto deetana male fiican aad hesho oo xooggan aad u malayso hadda inuu wax bartay, intaa markaad isla hesho ayaad xayawaankii ku ugaarhsan karta. Afartaa waa in markaa laga helo. Markaad dirta uu dirmayo, markaad joojiso uu joogsanayo, marka uu wixii kuu qabtana waa inaan waxba ka cunaynin. Arrintaasina waa inay soo noqnoqoto. Fain cudimat, haddii la waayo ixda sharaa'idi, shuruudaha afarta ah mid ka mid ah, lam yaxila, xalaal noqon maayo maa akhadathu, wixii jaarixadaasi ay qabatay, xayawaankaas wixii uu kuu qabtay xalaal noqon maayo haddii shuruuddaa mid kamida la waayo. Ilaa an wuxuu xalaal noqon karaa wixii uu qabtay haddii yudraka xayan lagu gaadho wixii oo nool, fa yudakaa, deetana la bireeyo. Wixii uu qabtay maalan markii uu qabtay inuu cunu bilaabayba, deetana waad ku gaadhay neefkii oo nool baad gaadhay, waad biraysay, dee markaa xalaal buu kuu noqonay. Wa tajuusu, waxa bannaan addakaatu in wax lagu gowraco bikulli maa yajraxu. Wuxuu ka hadlayaa hadda maxaad wax ku gowracaysaa, gowricii caadiga ahaa maxaad wax ku gowrici, waxa wax lagu ugaarsanayana waa saasoo kale. Watajuuzu adakaatu, gowricii wuxuu xalaal ku yahay bikulli maa yajraxu, wax kasta oo saraya, wax kasta oo wixii markaa de waxa weeyaan lagu gooyo goynayo oo saraya, jiraaxo samaynaya, ilaa bisinni waaldufri, marka laga reebo ilig ama maaragtay waxa weeye de ilig, ilkii de maalan kii maroodiga iyo wixii lamidka ahay waaweynaayoo kale, kuwan de waxba ku goyn maayaan kolleybe, laakiin iligii weynaa oo kale maalan waxba kuma qali karta, haba saro oo meeshii ha sarayo haba goynaye, laakiin lama ogola. Iyo laf oo dhan weeye, iligaasi waxaa soo raacaya laf oo dhan, iyo wadufuri, ciddidii. Hadaad markaa ciddi weyn soo qaado ood ku gowracdo, neefkaasi xalaal noqon maayo.
Dhagaxa anagu beri ku gowracno.
Dhagaxu hadduu wax soofaysan yahay uu wixii goynayo waa caadi, iyo birihii iyo waxaasoo dhan wixii meeshii goynaya ee saraya oo dhanba waa caadi, laakiin waxaad iska ilaalinaysaa laf iyo ciddi, labadaasuba iska ilaalinaysa. Waxaa laguu sheegay sinigii ama iligii, iligaasi wuxuu u yaallaa meeshan wax alla wixii laf ahaa, laf oo dhan lama ogola. Dufurna waa ciddidii, ciddi oo dhanna iyadana lama ogola. Wixii kale ee kuu saraya ee meeshii goynaya, cunihii shayga maarata waxa weyaan jaraya, waad marka waxay ku gowrici kartaa, waa lagu ogol yahay. Ugaadhsigiina waa saasoo kale, markaad leeb iyo wax lamid wax ku ugaadhsanayso waa inuu wixii yahay wax markaa wax saraya oo wax goynay. Wataxilu waxa xalaala dakaatu kulli muslimin. Iminkana wuxuu ka hadlayaa qofkii wax gowracayey, isaga maxaa loo shardiyaa ama maaragta waxa weeyaan soo ugaadhsanayey. Wataxilu waxa xalaala dakaatu kulli muslimin, qof kastoo muslim ah gowricii waa xalaal iyo ugaadhsigiiba. Muslimkii wixii uu gowraco waa kuu xalaal, wixii uu soo ugaadhsadaana waa kuu xalaal, haddaanu muxrim ahayn. Dee ugaadhsiga muxrimkii baynu ka reebaynaayo, iyada xajkii baa lagu soo ogaa. Wa kitaabiyin, sidoo kale kii ahlu kitaabka ahaa, waa yahuudigii iyo nasraanigii kiristaankii, iyaguna kii labadaa diimood haystay ee asal ahaan diintaa u lahaa weeye. Kaasina isaguna haddii uu wax soo ugaadhsado ama uu wax gowraco waa kuu xalaalo, wuu kuu bannaany.
Walaa taxilu mase bannaana dakaatu majuusiyin, kii majuusiga ee dabcaabudka ahaa wixii uu gowraco, walaa wathaniyin, iyo kii sanamka caabudayey, dhagaxaanta ama xidigaha ama sanamka uu qoray kii caabudayey, ama bilaadiintaba ahaa ama murtadka ahaa, kuwaasi wixii ay gowracaan isagu xalaal maaha, wixii ay ugaarsadaanna waa saasoo kale. Markaa gowraca lagu ciddii maarata gowraciisu oo xalaasha yahay waa muslimkii iyo yahuudigii iyo nasraanigii, waa saddexdaa wey. Wa dakaatu ljaniini bidakaati ummihi, ilmihii caloosha ku jiray, wixii caloosha ku jiray, neefkii rimanaa. Wa dakaatu ljaniini, janiinkii caloosha ku jiray gowriciisu bidakaati ummihi wuxuu ku xasilayaa un marka hooyadii la gowraco. Haddii la gowraco neefkii rimanaa, gowracaasi wuu gaadhayaa wixii caloosha ugu jirayno, isna saasuu ku gowracan yahay. Halkay Soomaalidu yidhaahdeen midida Shaafici afdheera, yacni waxa weeyaan ilaa iyo waxay gaadhay bay leeyihin wixii caloosha ku jiray, markaa saasuu ku gowracan yahay. Ilaa an in mooyaane yuujada la gaadho, maarata la soo bixiyo oo la helo xayan isagoo nool, fa yudaka, isna markaasaa la birayn. Haddii calooshii laga soo saaro isagii oo nool oo lagu gaadho, dee wuu nool yahay, waa la biraynayaayo waxaa caddaatay inaanu tii markaa aanay gowrac u noqonin. Laakiin markii calooshii loogu tago isagoo meyda haddii loogu tago waa gowracan yahay, waa la cunay. Wamaa qutica wixii laga gooyo min xayin, neef nool ama wax nool, wax nool oo dhan wixii laga gooyo, fa huwa meytun, meyd wey. Marka waa bakti. Deetana haddii shaygan baktigiisa la cuni jiray dee waad iska cuni, haddaan shaygan baktigiisa la cuni jirinna cuni maysid. Waxyaalaha qaarkood baynu baktigoodii cunaynaa, sawma kalluunkii oo kale ayaynu dee cunaynaa baktigiisii. Isagoo badda ku jira haddaad seef ku kala goyso ama aad qeyb ka goyso oo uu cararo ood intan soo qabato, waa iska cunaysa, waa bakti. Laakiin dee kalluunka baktigiisa soo lama cuni jirin, kalluunka baktigiisa kolka horeba waa la cuni jiray. Marka waa bakti uune, baktigiisii unbaad u noqon. Haddii waxaan baktigiisa la cuni jirayna waad iska cuni, haddaan baktigiisa la cuni jirinna waad iska tuuri. Marka maalan dee waxa weeye waad ugaadhsanaysay oo fallaar ama waxbaad ku sii daysay, lug baad ka goysay, wuu dhutiyo, wuu cararay neefkii, lugtii baad meeshii ugu tagtay, miyaad cunaysaa lugtii? May. Wamaa qutica min xayin fa huwa meytu. Wax nool wixii laga gooyaa waa bakti, xukunkii baktiguu yeelanaya. Ilaa waxaynu ka soo reebaynaa ashacara, timihii almuntafaca biha ama bihi, shucuur baa nusakda qaar ku qornayd baa la yidhi, saasaa markaa muntafaca biha ay noqonaysa. Timihii lagu intifaacayey ee maaragtay waxtarka lahaa ee lagu intifaacayay fil mafaarishi, gogosha iyo walmalaabisi, dharka iyo wagayriha wixii lamidka ahaa. Markaynu nidhi wixii shay nool wixii laga jaraa waa bakti, baktigu laba xukun buu lahaa. Xukun waa kaynu halkan kaga warramaynayoo de waa inuu xaaraan yahoon la cunaynin, soo ma? Baktigii dee lama cunayo. Xukun kalena wuu lahaayoo tahaaradii nagu soo marayoo baktigu muxuu ahaa? Nijaas. Nijaastii baa halkan laga soo reebaya haddaba. Ila shacara, timaha soo reeb markuu ku leeyahay, xukunkaad ka soo reebaysaa waa kee? Waa xukunkii najaasada. Markaa timihii iyo dhogortii neefkii noolaa markaad dhogorta ka goyso, sow maaha wax aad noole ka jartay? Lama odhanayo waa bakti oo waa nijaas, lama odhanayo timihii ama dhogortii. Waa inuu hadduu xayawaankani yahay weeyaan ma'kuulu laxmi, xayawaan in la cunaa ay xalaal tahay hadduu yahay, sida adhigii oo kale iyo rii dii dhogorta laga jaro, dhogortii laga jaray isagoo nool waa la yskaga intifaacaya oo gogol ha laga samey ama rogaga ha laga samaysto ama dhar ha laga samaysto ama si kale ha loogu intifaace, wax xalaalo weeyaanoo daahiraho aan nijaas ahayn.
Wamaa qutica min xayin fahuwa mayitun ila shacar, timaha un ka soo reeb, almuntafaca biha lagu intifaaco fi lmafaarishi gogosha, waxyaalaha la goglanayo loogu intifaaco lagu samaysto, walmalaabisi dharkii loogu intifaaco laga samaysto, iyo wagayriha sidii kale loogu intifaacayaba. Timihii ama dhogortii loogu intifaacayey neefkiiyo nool marka laga gooyo waa caadi, lakiin haddii neefkii baktiyo dhogortii ka waran, horeynu usoo marno de waa nijaas. Dhogortii baktigu madhabka Shaafici waa nijaaso, haddii laga soo gooyo oo sijaayadayo wax laga sameeyo lagu tukan maayo. Faslun. Wa kullu xayawaanin istataabathu alcarabu fahuwa xalaal. Halkana wuxuu markaa galay acimadii, xayawaankii maxaa ka xalaala, maxaan si xalaal ahayn. Wa kullu xayawaanin noolo kasta oo istataabathu alcarabu, carabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo dhex saaray, ay markaa inuu ayib yahay uu wax wanaagsan yahay u arkeen oo caadadooda caadi ku ahay oo ku wanaagsanaa, fa huwa xalaalun, innagana xalaal buu inoo yahay. Wax kastoo ay iska cuni jireen oo aan loo diidin oo caadadooda iyo curfigooda ay iska ahayd inay cunaan oo ayib agtooda ka ahaa, in la cuno innagana xalaal buu inoo yahay. Ilaa maa warada asharcu, wixii sharcigu uu ku soo arooray bitaxriimihi, xaaraamayntii mooyaane. Kii sharcigu uu xarimay baynu ka tegeyna, lakiin wax alla wixii ay cuni jireen ee caadada ay u lahaayeen ee iska caadiga ahaa ee aanay dhibsan jirin ama aanay markaa ka taqasusin, aanay karaahiyeysan oo nicin, waa inoo xalaal. Wa kullu xayawaanin noolo kasto istakhbathathu alcarabu, carabtu ay markaa ay nacday oy ka khashaaftay oo ay markaa cuni waayeen, fa huwa xaraamun, isagoo inagana xaaraan buu inaga yahay. Marka aayado qur-aan ay da arrintani ku fadhiyaano in nebigu wixii wanaagsanna inoo xalaaleeyey, wixii xunna inaga xarimay. Marka xumaantii iyo muxuu ahaye samaantii maxaa lagu kala garanayaa? Ilain dadkii waa kala dhaqan. China wixii dhaqaaqaba wuu cunaya, dadka qaarkoodna waxyaalo kooban bay cunayaan. Marka waxaynu u baahannahay xad in la sameeyo, maxaa wanaagsan iyo maxaan wanaagsanayn. Marka Imaam Shaafici raximah llahu tacala isagu wuxuu yidhi dee diintani waxay kusoo degtay Jasiirat alcarab, waxa wanaagsan buu xarimaya, xalaalaynayaa, waxa xunna wuu xarimayaa. Markaa dee waa in halkii sharcigu kusoo degay laga qiyaas qaato, maxaa halkaa ku wanaagsanaa iyo maxaa ku xuma. Wa kullu xayawaanin istakhbathathu alcarab, xayawaan kasta oo ay carabi khabiis u aragtay, wax xun oo aan la cunin, fa huwa xaraamun, xaaraan weeyi, ilaa maa warada asharcu, wixii sharcigu uu ku soo arooray mooyaane, biibaaxatihi, inuu bannaan yahay. Yo markaa kaa waynu cunaynaa, sharcigii baa inoo ogolaa. Marka xayawaankii saasaa loo qaybay. Wayaxrumu markaa dabcan dee kutubta kitaabku de waa kooban yahay, laakiin kutubta kale way balbalaarisaa xayawaankii, markaa tusaalayaal fara badan ayay ka bixisa. Wayaxrumu waxaa ka xaaraana min asibaaci dugaagii maa lahu naabun, wixii mici leh, qawiyun xooggan oo adag, yacduu bihi oo wax ku weeraro. Dugaaggii dee wuxuu wada leeyahay micidaasi. Marka mar hadduu wixii micidaa lehee micidaa weliba ku ugaadhsada, xaaraan weyn. Marka xadiis baa sheegoo laga qaadanaya. Adilada hadda kama warano, kutubta dambe aynu ugu tegi doonaa insha Allah. Wayaxrumu waxaa ka xaaraana min auyuuri shimbirihii maa lahu mikhlabun, wixii ciddi leh, qawiyun xooggan oo yajraxu bihi uu wax ku xagto, uu ku saro, ku ugaadhsado. Shimbirihii iyagana maxaa ka xaaraana? Xayawaankii dhulka socday waxaynu nihi wixii dugaagahee micida ku ugaadhsada ayaa xaaraana, iyo wixii carabi ay markaa karaahiyeysatay. Shimbirihii iyagana wax kasta oo maaragtay cidila uu ku ugaadhsado, sida gorgorki iyo wixii lamidka ahaa, iyaguna xaaraan wey. Wayaxilu waxa u xalaal ah lilmudari, kii la dhibgeliyey ee dhibaatada maaragtay waxa wey ay haysatay, fi lmakhmasati, markii macaluuli ay qabato oo gaajo loo dhimanayo, an ya'kula, Inuu iska cuno min almaytati, baktigii inuu wax ka cuno, almuxaramati, baktigii xaaraanta ahaa. Kii xalaasha ahaa dee kalluunkii iyo kama hadlayno, laakiin baktigii xaaraanta ahaa inuu cuno iyaa xalaalo. Muxuu ka cunayaa? Maa yasudu bihi, wax uu ku markaa awdo, ramaqahu, nafta uun wuxuu ku ilaaliyo. Ramaqu waa nafta inta u dambaysa, wax uu nafta uun ku ilaaliyo oo uu markaa qudhu inay baxdo uu kaga ilaaliyo oo ramaqa uun uu ku daboolo ayaa markaa uga xalaala. Marka waa maxay? Qofkii haddii dhibaata ay qabsato, dee macluul loo dhimanayo, waxa bannaan waxyaalihii la xarimay, wax nool iyo wax markaa baktiyaba, wixii la xarimay inuu markaa haddii uu maarata waxa wax kaloo ka wanaagsan uu waayo inuu wax ka cuno. Muxuu ka cunayaa? Wax uu nafta uun ku ilaaliyo, kama dhergaya baa la ka dhergi maayo, sidii raashinkii xalaasha ahaa uga dhergi maaye, wax uu ku noolaado, naftii uu ku ilaaliyo ayuu ka cunaya. Wayaxilu lilmudari, markaa kii mudarka ahaa ee daruuradu ay haysay ee dhibaatada ku jiray, waxa u xalaala fi lmakhmasati, markii macluul iyo gaaja ay dhacdo, an yaakula, inuu ka cuno, min almaytati almuxaramati, baktigii xaaraanta ahaa, maa wax inuu ka cuno yasudu bihi, uu ku tiiriyo oo maaragtay waxa weeyaan ku ilaaliyo, ramaqahu, naftiisii uu ku ilaaliyo. Walanaa, waxaynu leenahay buu yidhi, haddaynu muslimiintii nahay, maytataani, laba bakti oo xalaalaani xalaal ah. Assamaku waa kalluunkii iyo waljaraadu ayixi. Kalluunkii iyo ayixii labadaasi baktigoodu waa iska xalaal oo waad iska cunaysaa, haddaad isagoo baktiya heshay iyo haddaad isagoo nool adigu soo saartay oo iska markaa markaad biyihii ka soo bixisay uu baktiyey, labada jeerba waad iska cunaysaa. Ayixiina waa saas oo kale, waad iska cuni karaysaa baktigiisii. Wadamaani ay walanaa, waxaynu leenahay oo kale muslimiin haddaynu nahay, damaani, laba dhiig oo xalaalaan iyaguna xalaala. Marka dhiig oo dhami waa xaaraan, laakiin laba dhiig baa xalaal. Waa labadee? Alkabidu, beerkii, waixaalu, iyo beeryartii. Beerkii iyo beeryartii iyaguna xalaal weeyaano, dee waa dhiig fadhiya, dhiig maaragtay waxa weeyaan fadhiya weeyi, waana inoo xalaal ee xaaraan inagama ah. Faslun, fasalkanna musanifku wuxuu kaga hadlayaa udxiyadii. Waaludxiyatu, udxiya ya-da waa la shadi karaa waana la fududayn karaa. Udxiya iyo udxiya labaduba waa caadi. Udxiyadu maxay ahayd? Waa neefkii la gowracayey ciidda ciidul adxada, neefkii la gowracayay ilaahay loogu dhowaanayey weeyi udxiyadu. Waludxiyatu haddaba, udxiyadaa neefkaa maalintaa la qalayaa, sunnatun, sunno weeyi, mu'akadatun, la adkeeyey oo aanay ahayn in laga tago. Qof kasta oo awooda, reer kastaoo awoodaa inay wax qalaan ciidul adxada, waa sunno la adkeeyey. Wayujziu fiiha, waxaa haddaba gudaya aljadacu min adda'ni, xaggii idaha. Da'nigu waa idihii. Idihii waxaa ka gudi aljadac, neefka ilka dhacsaday ee gujirka ah, waa gujirka weyn. Neefkii sanad jiray ama ha ilka dhacsada ma ilka dhacsana wuu gudi. Kii isagoon sanadkii u buuxsamin ilka dhacsadayna isaguna wuu gudaya. Wathaniyu, waxa kale oo isaguna gudi athaniyu, kii laba jirka ahaa, min almaczi, waa kii foolashu u soo baxeen. Athaniyu, kii ilkuhu u soo baxeen ee min almaczi, riyaha ahaa. Xaggii riyaha inuu ilka dhacsada neefku kuma fille, waa in ilkihii u soo baxeen, marka waa inuu laba jir yahay. Riyihii haddaanay laba jir gaadhin iyagu markaa gudi maayaan. Wathaniyu min alibil, sidoo kale geeli waa inay ilkihii intay ka dhaceen u soo baxeen, iyaguna waa shan jirka baa le. Neefkii geel ahaa waa inuu shan jir yahay, markaas ayaa markaa da'da ay ugu soo baxdaan baxaan ilkuhu waa intaa. Shan jir hadduu neefku yahay ayuunbuu gelayaa odxiyadii neefkii geel ahaa. Wathaniyu min albaqar, sidoo kale lo'diina iyaduna waa inuu neefkii la qalayay thani yahayoo ay dib markaa ilkihii ugu soo baxeenoo iyadana laba jirka Lo'da laba jirka ayay markaa ugu soo, markuu laba jir dhammaysto iyay markaa ilkuhu dib ugu soo baxaan baali, markaa iyadana waa laba jir. Marka saddexdan dambe waa thani, macsigii, riyihii iyo geelii iyo lo'dii waa markay ilkuhu u soo baxaan ilkaha dambe. Laakiin dee da'dii ay ku soo baxayeen baa kala duwan. Riyaha iyo lo'dii waa isku mid. Geeliina 5 jir markuu noqdo iyo ilkuhu u soo baxayaan bay. Kolley dee geeleydaa ka hadli doona, lakin kutubtii wuxuu ku qornaa baanu sheegayaa. Geel lama dhaqan, adhiga laftiisana maan ma raacraacine, laakiin kutubta saasaa ku qoran. Way dhici kartaa in geela Carabta iyo geeleenu kala duwanaadaan ama waxyaalaha qaarkood baa iska iman kara, laakiin da'daasun baad eeganaysaa adu. Idihii waa inay gujir yihiin. Hadday iyadoo sanadkii u dhammaan ay ilka dhacsato, waa idaha uun waa laga soo reebayaa baa la yidhi, way gudaysa. Riyihii waa inay laba jir yihiin oo sanadkii saddexaad u bilaabmay. Lo'diina waa la mid. Neefkii geela ahaana waa inuu 5 jir yahay oo sanadkii lixaad uu markaa u bilaabmay. Wa tujziu lbadanatu, neefkii geela ahaa wuu gudi can sabcatin, toddoba reer buu ayuu maarata ka guday, toddoba qof. Toddoba qof hadday ku shuraakoobaan neef geela ku filan. Walbaqaratu, neefkii lo'da ahaana can sabcatin, iyaduna waa saasoo kaleoo toddoba qof iyaa ku shuraakoobi kara oy ku filanta. Washaatu, neefkii ariga ahaa can waaxidin, isagu dee qof uunbuu ku filan yahay, reerkiisiina wuu soo raacaya. Hadduu qofkii ninkii markaa dee markuu gowraco reerkiisii iyo isaga neefkaasaa ku filaanay. Wa arbacun, afar xayawaankii ka mid ihi ama bahiimatul ancaamkii ka mid. Markaa dee waxaa maaragtay udxiyada waxaa la gowraca waa saddexdaas, waa geel iyo lo iyo ari, wax kale lama qalo, wax kale udxiyo ma gelayaan. Hadaad deero soo qabatood birayso udxiyo kuu noqon mayso, ama aad diig ama diyaagadba soo qabato kuu noqon mayso, udxiyo kuu noqon mayso. Waa saddexdaas. Haddaba waa arbacun, afar ka mida bahiimadani laa tujziu fi daxaaya, udxiyadii udxiyooyinkii ma gasho oo ma guddo oo mujzi maaha, udxiyo kuu noqon mayso. Alcawraau, tii isha la'ayd, albayinu cawaruhaa, ee illa-aanteedu ay waadixa ahayd, yacni way ila'dahayoo waabay waxa wey waxba kama arkaysa, il baanay waxba ka arkayn, maaha way soo dhacday ishu, waxba yaanay hadday doonto soo dhicin, laakiin il baanay waxba ka arkaynin, taasi gudi mayso oo dee waxa weeye ceebtaasay leedahay. Tii indhaha labadaba la'aydna dee ka sii daran. Waalcarjaau, tii markaa dhutinaysay, albayinu carajuhaa, ee dhutinteedu ay caddayday waadix ahayd, yani waxa marka hadday in yar yar dhutinayso oo lakiin wax iska khafiifa ay tahay dhib male, laakiin way dhutinaysaayoo waa waadix, waxa weeye si fiican bay u muuqataa inay dhutinayso, taasi iyaduna way ceebaysan tahay. Maalintaasi cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala aada ugu dhowaanaysa ee qiimaha badan maalintaasoo kale waxa weeyaan la yidhi qofkii marki intaan dhiigguba dhulka gaadhin baa loo dembi dhaafaya. Dee cibaadadaasi markaa taa ceebtaa leh hawla imaninoo markaa tu markaa caafimaad qabto oo bad qabto dhammaystiran la kaalay. Walmariidatu, tii bugtay, albayinu maraduhaa, ee xanuunkeedu iyadana uu ka muuqday waadixa ahaa, taana iyadana la gowrici maayo. Laakiin haddii wax fudud uu yahay xanuunku, wax yaroo fudud, ama dhutintu ay wax yaroo fudud tahay, dhib ma keenayso taas. Waalcajfaau, sidoo kale tii markaa weydda ahayd iyaduna gudi mayso, allatii dahaba mukhuhaa, ee uu tegey dhuuxeedii, min alhusaali, caatanimo daraaddeed iyo weydnimo, tii markaa dhuuxeediiba u dhammaaday, taasina iyaduna gudi mayso. Marka afartaa waad iska ilaalinaysa: tii weydda ahayd iyo tii ishala'ayd iyo tii dhutinaysay iyo tii xanuunsanaysay. Wayujziu waxaa gudi alkhasiyu, kii la dhufaanay, ama wan ha noqdo ama awr ha noqdo ama dibi ha noqdo, kii la dhufaanay wuu gudaya. Maxaa yeelay xubintan laga gooyey dhib kuma keenayso Hilibkiisiibay sii wanaajinaysa, markaa wuu gudayaa kaasi. Waalmaksuuru lqarni, kii geesku jabay isaguna wuu gudayaa haddii aan geeskaa jabay dee xanuun ku keenin oo aanu markaa sida kale u raadaynin oo u saamaynin. Gees unbaa ka jabay, kolleyba geeska lama cunayn. Walaa tujziu, laakiin waxaan gudaynin almaqtuucatu luduni, tii dhegta wax laga gooyey ama laga wada gooyeyba ama qayb laga gooyey, waadanabi ama dabada laga jaray, taas iyadu gudi mayso oo dee wax manfaco lahaayoo laga yaabo in markaa waxa weeyaan lagu intifaaco ayaa jirhkeedii ka maqan, markaa taasina iyaduna ma gelayso. Marka haddii dhegta ay dilaacsan tahay una aanay go'nayn waa caadi, haddii qaybi go'an tahay taas iyaduna kuu geli mayso. Wa waqtu dabxi, goormaa la gowracaa udxiyada? Waqtu dabxi, waqtiga la gowracaa udxiyadani waa min waqti salaati alciidi, laga bilaabo marka salaada ciidda la tukado, ciidul adxadii weeyaane, marka salaaddii ciidda la tukado ama intii lagu tukan lahaa ee weliba lagu khudbayn lahaana ay dhammaato. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inaanay tukanayninba ama ay la habsaamaan salaadii. Markaa cadeeddii markay soo baxdo, haddii markaa wakti ku filan laba ragcadood oo khafiifa iyo laba khudbadood oo khafiifa wakti laga joogaa haddii uu tegey oo cadad soo bixii laga joogo intaa in markaa ku filan waad gowrici kartaa xataa haddaanad salaaddii tukanin. Inaad intaad salaadda tukanaysa iska yar sugtaana fiicanba. Min waqti salaati alciid, marka waqtiga salaada ciidda laga bilaabo, marka waa markii salaadii iyo khudbaddii markaa waxa weeyaan la dhameeyey ama markaa waxa weeyaan waqti ku filani uu tegey. Ilaa goormuu soconayaa? Ilaa guruubi shamsi, ilaa inta qoraxdu ka dhacayso, min aakhiri ayaami tashriiq, maalmihii ayaamu tashriiqa ahaa kooda u dambeeya. Marka maalintaa ciiddoo dhan waad gowrici kartaa, habeenka ku xigana waad gowrici karaysa. Maalinka 11aadna waa caadi, ka 12aadna waa caadi, ka 13aadna waa caadi, waa afartaa cisho Shaafici agtiisa. Maalinka afraad waa inaanay qoraxdu kaa dhicin. Halkaasay ka soo bilaabmaysa, halkaana way ku dhamaanaysa. Intaa wixii udhexeeya qofkii gowracay udxiyadiisu waa ansax. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa cinda adabxi, markii wax la gowracayo guud ahaanba, khamsatu ashyaa, shan shay baa sunna ah. Altasmiyatu, inaad markaa Ilaahay magacowdo, bismi illaahi araxmaan araxiim inaad tidhaahdo waa sunne markaad wax gowracayso. Markaad ugaadhsanaysaana waa la mid, inaad bismi illaahi araxmaani araxiim tidhaahdo inta aanad biraynin iyaa sunno ah. Haddii markaa aan la odhaninoo qofku bisinkii ama uu ilaawoba ama uu si kaleba uga tago, dhib ma laha, waa la cunayaa neefkii, sunnihii buu ka tegey. Waasalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa kale oo sunno ah in nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyo. Yacni iyaduna waa arrin fiican dee, salliga nebigu mar walba uu wanaagsan yahay, marka iyadana waa la sunneeyaa buuri. Waistiqbaalu alqiblati bidabiixa, in qiblada loola jeesto neefka la qalayo, xaggii qiblada in loola jeesto ayaa iyaduna sunnaa. Wاtakbiir, allahu akbarti, bismi illaahi araxmaan araxiim, allahu akbar, deetana uu markaa gowraco. Wاdducaau bilqabuul, sidoo kale inuu ku ducaysto in Ilaahay uu ka aqbalo. Allahuma haada ama allahuma haadihi minka wa ilayka fataqabal, allahuma haadihi minka wa ilayka fataqabal. Ilaahayow tan adigaa keenay, adigaanan kuu gowracay ee iga aqbal. Walaa yaakulu, cuni maayo, almudaxi, ninkan odxiyada qalay, shay-an waxba ka cuni maayo, min aludxiyati, odxiyadii, almanduurati uu ku nadiray. Hadduu odxiyada ku nadirayoo waxaan ku nadiray inaan sanadkaa maanta odxiyeeyo uu yidhaahdo, odxiyadii waajib bay ku noqotay. Kol hadday waajib kugu tahay, dee waajibkii adigu iskuma bixinaysid, waa inaad bixiso, waxba ka cuni maysid taa.
Kol hadday kugu waajibtay waxba kama cunaysid. Walaa yaakulu lmudaxi, mudaxigu ka cuni maayo, qofkii udxiyada qalay ka cuni maayo shay-an min aludxiyati, udxiyadii waxba ka cuni maayo almanduurati, tii uu markaa ku nadray. Wa yaakulu wuxuu ka cuni min aludxiyati, udxiyadii almutatawaci bihaa, uu markaa ku tatawucay oo ku tabarucay, tii iska sunnaha ahayd. Qofkii aan nadrini ee udxiyadii uun qalay, kaasi isagu dee kumuu nadrina, waa iska wax sunno ah buu sameeyey. Markaa neefkiis uu sunno ahaan u gowracay inuu qayb ka cuno waa loo ogol yahay, laakiin ma wada cunayo. Gebigeedaba hadduu cuno wuu dambaabayaa baa. Hadduu gebigeediiba iska wada cuno wuu ku dambaabaya. Waxaa ku waajib ah inuu wax ka mid ah uu la baxo oo uu sadaqaysto. Walaa yabiicu min aludxiya, udxiyadii inuu wax ka iibiyo lama ogola. Inuu udxiyadii wax ka iibiyo lama ogola, xataa haraggeedii soo haray ama kii gowracaya uu ku idhaahdo ii gowraco aadna haragga qaado. Markaa kira ahaan buu da u bixiyey sooma, ujra ahaan buu u bixiyey, lama ogola. Ninkan ujradiisa iyo mushqaadiisa si gaara u sii. Hadhow haddaad markaa hilibkii qayb kaga sadaqaysanayso, ama aad ku sadaqadaysanayso haragga, ama aad madaxa ku sadaqaysanayso, ama uurku jirta aad siinayso, aday markaa taasi ku taalla. Laakiin lama ogola inaad markaa shaqadiisii muqaabilkeedii ama mushqaayadeedii aad ka dhigto wax ka mid ah neefkii udxiyada, ama aad wax ka mida iibiso, lama ogola. Walaa yabiicu min aludxiya, udxiyadii ninkii gowracay waxba ka iibin maayo. Wa yucimu alfuqaraaa waalmasaakiin, waxaa ku waajiba inuu fuqaradii iyo masaakiintii wax ka siiyo, inuu wax ka siiyo ayaa waajib ku ah. Inta uu siinaya hadday doonto ha waslad, hadday doonto ha noqoto. Hadduu waslad bixiyo waajibkii uu ka dhacay. Waslad hadduu iyadiyo markaa waxa weeyaan qaydhiin uu bixiyo waajibkii sidaa uu kaga dhacaya. Laakiin waxaa fiican in inta uu cunaya aanay ka badan saddex meeloodoo meel, inta kale uu la baxo oo qaybna jaarka iyo dadkaa isagu aan masaakiintaba ahayn, laakiin haddana de macaariftiisa dadka iskaranayaan, asxaabtiisii iyo jaarkiisii uu siiyo, qaybna uu masaakiinta siiyo, saddexdaa qaybood uu u qaybiyo. Faslun walcaqiiqatu mustaxabbatun. Halkana wuxuu kaga warramayaa caqiiqadii. Caqiiqadu waxa weeye neefkii wanqasha ahaa ee ilmaha yaree dhashay loo gowracay. Waalcaqiiqatu, caqiiqadii ama wanqalkii, mustaxabbatun, sunno weeyi. Wa hiya waxa weeyi addabiixatu, neefka laga qalo can ilmawluudi, ilmihii dhashay, yowma saabicihi, maalinta u toddoba ah, iyadoo laga soo bilaabayo maalintii u dhashay. Maalintii u dhashay markaad kow tidhaahdo, maalinka ku toddoba ah. Hadduu sabti dhashay jimce ayaad markaa ku toddoba noqonaysa, hadduu jimco dhashayna khamiis baa ku toddoba noqonaysa, wahaakada. Wayudbaxu waxaa laga gowrici can ilghulaami, inankii lab, shaataani, laba neefoo adhiya, laba neefoo adhiya, ama ida ha noqdaan, ama riya ha noqdaan, ama lab ha noqdaan, ama dhidig ha noqdaan. Laba neefoo adhiya ayaa maaragtay inankii laga qalay. Wa cani iljaariyati, inantiina shaatun, neef adhiya ayaa laga qalay. Wa yucimu alfuqaraaa waalmasaakiin, waxa uu quudinayaa oo uu siinayaa fuqaradiiyo masaakiinta. Waa sidii udxiyada oo kale un, sidii udxiyadii aynu udxiyadii sunnaha ahayd ee aynu nidhi inuu wax ka cunana waa loo ogol yahay, waxna inuu hadiyad ahaan u bixiyo, waxna uu sadaqaysto. Tanna waa sidii oo kale uuno qaabkii ayuunbuu iyadana u bixinaya. Halkaasaynu caawa ku dayn doonaa insha allahu tacala, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.